Dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee xiisadda dagaal ee ka taagan dalka Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo qabsatay inta badan dalka Ukraine. Waxaad daawan doontaan ciidamada Ruushka oo magaalada Kherson la wareegay dhowr magaalo oo ay ku jiraan caasimadda Kiev iyo sidoo kale Kherson iyo magaalooyin kale oo ay madaafiic ku garaacayaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maamulka Ukraine oo sheegaya in ciidamada Ruushka si xishood la'aan ay u duqeynayaan goobaha shacabku degan yihiin. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegayaa inay dagaalka diyaar u yihiin islamarkaana ay sii wadi doonaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Qaramada Midoobay oo in ka badan 1 milyan oo qof sheegtay inay ku barakaceen dagaalada halkaasi ka socda. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka uu Ruushku qaadayo oo aada looga digayo. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, waxaa sii kordhaysa xiisadda dagaal ee ka jirta deegaanada maamulkaas Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushka ay duqeyn arxandarra ka geysanayaan goobaha dadka shacabka degan yihiin. Maamulka deegaanka lagu magacaabo Mariupol ayaa ku eedeeyey Ruushka in si kula kaca weeraro ugu hayo kaabayaasha muhiimka ah ee koonfurta Ukraine si cadaadiisa ay u saaraan dadka. Ma haysano koronto iyo biyo, ayay golaha deegaanka ku sheegeen warbixin ay soo saareen. Deegaanka Mariupol lagu magacaabo waa dekad istaraatiijiya oo ku taala badda Azov, waxaana weli gacanta ku haya ciidamada Ukraine, walow ciidamada Ruushka ay dhammaan ku hareereysan yihiin. Sidoo kale Ruushka ayaa wuxuu ka hadlay suurtagalnimada adeegsiga barnaamijka nukleerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Moscow, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay in waxa keliya ee bedeli kara cunaqabataynta haddii ay tahay dagaal saddexaad ee adduunka. Lavrov hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka uu noqon karo dagaalka keliya ee hubka nukleerka la isku adeegsado. Taasi waxay sii kordhinaysaa cabsida iyo cadaadiska halkaasi ka jirta. Dhanka kale, dhanka wararka ayaa si muuqata waxa uu u fahamsan yahay in ciidamada dalkaasi Ukraine ay ku guuldaraysteen inay sii wadaan in ciidamadaasi iska difaacaan. Isagoo la hadlayay warbaahinta, Sergey Lavrov waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Ukraine ay yihiin kuwa aan awoodin inay iska difaacaan ciidanka Ruushka, sidaasi darteed dagaalku waa uu sii socon doonaa, ayuu yiri, taasi oo muujinaysa halka uu gaarsiisan yahay xiisadda iyo in dagaalka aan waxba laga qaban karin. Dhibaato xooggan ayaa laga soo sheegayaa goobaha qaarkood. Magaalada dekedda leh ayaa waxa ay tahay goobta ugu badan ee madaafiicda laga maqlayo. Haddii hadda ay nagu soo biiraan kuwa raba inay weerarka ka dhabeeyaan ee Ruushka, waa la dagaalami doonaa, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka dalkaas oo hadlay waa Ukraine. Afar gaari oo ah kuwa waaweyn ee xamuulka qaado ay saarnaayeen ciidamada Ruushka ayaa la sheegay in gantaalo lala beegsaday, taasina inay kordhisay khatarta. Kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa sidoo kale loogu codeeyey qaraar lagu cambaareynayo duulaanka Ruushka, waxaana lagu dalbaday in Ruushka uu deegaanada qaar isaga baxo, taas oo muujinaysa halka uu gaarsiisan yahay sida looga soo horjeedo ciidanka Ruushka inay deegaano hor la qabsadaan. Dadka shacabka ayaa sidoo kale waxay kula talinayaan ciidanka Ruushka inay isaga baxaan deegaanada shacabku joogaan, isla markaana ay dagaalkooda u dhigtaan goobaha ay tahay in lagu dagaalamo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa si toos ah u caddaysay inay gacanta ku dhigeen deegaano muhiima oo ay ku jirto magaalada Kherson, Kyiv iyo sidoo kale caasimadda ayaa waxaa ka socda duqeymo xooggan. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa isku dayaya fursad kasta oo ay magaalada kaga firxan karaan, walow taageerada caalamiga ay dadku heli karaan ay aada u yar tahay. Taasina waxay kordhinaysaa dhibaatada iyo caqabadda ka jirta gobolka. Maamulada ayaa sidoo kale waxay soo sheegayaan inay garab taagan yihiin dowladda, islamarkaana ay soo dhoweyn doonaan tallaab kasta oo Ruushku qaado, taasoo loo arko inay hor istaagi doonto tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada aan maxalliga ahayn. Waxaa sidoo kale dowladdu ay caddaysay in waajibaadkeedu yahay inay aragto habka ugu macquulsan ee lagu xallin karo xiisadana ay tahay in laga wada tashto go'aanka iyo tallaabada la qaadayo, in guul siyaasadeed lasoo hooyo qayb ay ka tahay ajandayaashii ugu dambeeyey.
Maamulka magaalada Mirol waxa uu sidoo kale caddeeyey in shacabku haddii ay sii wadaan iska caabinta ay ka dhigan tahay guul siyaasadeed oo gobolka laga gaaray. Balse taa waxaa barbar socota dhaqdhaqaaqyo ay wadaan kooxaha jamhadaha, taa oo ku aadan inay iskaga difaacaan weerarada iyo lugooyooyinka kaga imaanaya kooxaha fallaagada ay hubaysan. Dhanka kale, waxaa sii soconaya in ciidanka Ukraine ay isku dayaan inay difaacaan islamarkaana ay ka hortagaan xoogaga weerarka ku haya, walow la fahamsan yahay inaysan sii socon karin qorshaha ay wadaan. Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa in 1 milyan oo qof ay ku barakaceen dagaalada halkaasi ka soconaya. Taasi waa midii ugu dareed, waxaana lagu tilmaamay qixii ugu ballaarnaa qarnigan. Ugu yaraan 1 milyan oo qof ayaa ka qaxay Ukraine asbuucii lasoo dhaafay oo duulaan uu ku qaaday Ruushka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in iyadoo ay taasi tahay heerkii ugu sarreeyay ee qaxooti noocan oo kale ah, waana dhibaatadii qaxootigii ugu weyneed qarnigan. Tirada Khamiista ayaa waxaa la sheegay Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay'adda u qaabilsan UNHCR, ayaa sheegtay in ka badan 2% dadweynaha Ukraine inay barakaceen, taasoo adduunka uu sheegay in 44 milyan ay ahaayeen dadka reer Ukraine dhammaadkii 2020, warbixintii ugu dambeysay Bankiga Adduunka soo saaro. Wadahadallada iyo sidoo kale wada sheekeysiga u dhexeeya dowladda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa si aan habsami lahayn u socda, waxaana la isku dayayaa in xal midaasi laga gaaro, walow aan guulo horumar leh aan laga samayn. Jonga oo ah afhayeenka UNHCR ayaa wakaaladda wararka ee Associated Press u sheegay in xoguhu ay tilmaamayaan in lasoo dhaafay xilligii dadkaas wax loo qaba lahay, islamarkaana ay ku jiraan xaalad halis badan. 1 milyan oo qof lama qaabili karo, way adag tahay, balse waxaan awoodno waan samaynaynaa, ayuu yidhi. Madaxda sare ee Qaramada Midoobay uu ku jiro Filippo Grandi ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in 7 maalmood gudahood waxaan aragnay wixii ugu la yaabka badnaa, waa qaxootigii ugu badnaa, ayuu yidhi, abid ma aanaan arkin, ayuu ku daray hadalkiisa. Wuxuu intaasi ku daray in malaayiin kale ay gudaha Ukraine ka barakici karaan waqtigan haddii aan la aamusin dhawaaqa qoriga, ayuu yidhi. Iyadoo guud ahaan laga maqlayo dhawaqa rasaasta, madaafiicda hoobiyaha iyo rasaasta ay isweydaarsanayaan dhinacyada dagaalamaya, haddana dadka rayidka ayaa qiray sida ay uga quusteen inay ku noolaadaan Ukraine oo nabada, iyadoo dadku ay lugahooda maalayaan islamarkaana ay ka cararayaan waddankan dhibaatadu ay ka taagan tahay. Intaasi waxaa dheer in kadib markii in ka badan 28,000 oo qof ay hal mara ay galeen xuduudka u dhow wadamada deriska, taasina waxay muujisay tirada ugu badan ee qaxootiga. Kadib markii in ka badan 82,000 oo qof ay ka baxeen maalintii ugu horreysay duulimaadka Ruushka ee Febraayo 24-teedii, maalin kasta dib waxaa uga baxayay dad ka badan 117,000 oo qaxooti cusuba, waxayna gaareen heerkii ugu sarreysay. Ku dhowaad 200,000 ayaa maalin kaliya ka qaxday, taas oo muujisay heerka uu gaarsiisan yahay qaxootiga dalkaasi naftooda kala baxsanaya. Waxaana isi soo taraya baaqida ku aadan in dadkaasi wax loo qabto, taasina waxa ay keeni doontaa in hal mara dadkaas laga fakaro sidii looga badbaadin lahay dhibaatada gobolka ka taagan. Waxaa intaasi dheer in marka la barbar dhigo Suuriya oo dagaal ka qarxay 2011-kii, weli waxaa waddanka qaxooti ahaan uga baxay ayaa ku dhowaad waxay ahaayeen 5.7 milyan oo qof, sida lagu sheegay tirooyinka UNHCR. Laakiin xawaaraha duulimaadka ee ugu horreeyay 2013-kii waxaa la qaatay 3 bilood in 1 milyan oo qaxootiya ay dalkaasi ka barakacaan, balse isbarbardhig haddii lagu sameeyo Suuriya, 3 bilood ayay qaadatay in ay barakacaan dad gaaraya 1 milyan, laakiin hal asbuuc oo keliya ayaa 1 milyan oo qof ka barakaceen dalkan. Balse fursad kale ayay haystaan oo dal kasta ayay aadi karaan, reer Yurub ayay dhex aadi karaan, balse Carabtaas waxaa lagu hayay cunsuriyeyn. Afhayeenka UNHCR Shiba Manto Ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in heegan sare loo galay qulqulka qaxootiga, walow aan la awoodin dhammaantood in dib u dejin loo sameeyo. Sida laga soo xigtay xogta Qaramada Midoobay, inta badan kala bara dadka soo cararay Ukraine waxa ay aadeen Poland, halka in ka badan 116,000 ay aadeen Hungary oo ku taala koonfurta. Moldova waxay qaadatay in ka badan 79,000 iyo sidoo kale 71,000 waxay aadeen dalka loo yaqaano Slovakia, taasoo muujinaysa sida dalalka reer Yurub qaxootiga ay u qaybsadeen. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa markale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.